Dowladda ayaa waxay mamnuucday in habeenkii gaadiidka dhugdhugleyadu ay ka shaqeeyaan gobollada xadka lale wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhugdhugleyada ayaan habeenkii wixii ka dambeeyay 6da fiidnimo ka shaqayn doonin degmooyinka Marsabit, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Laamu, Tana River iyo Turkana, waxaana lagu eedeeyey gaadiidkani inay qaadaan maandooriyaha lagu maalgeliyo argagixisada. Kulan ay magaalada Marsabit ay ku yeesheen saraakiisha ammaanka ee gobollada waqooyiga iyo bariga waddanka Kenya ayaa taliyaha gobollada bari ee booliiska Isaiah Nakuru waxa uu sheegay in maandooriyaha lagu maalgeliyo argagixisada, isagoo intaasi ku daray in labadii maalmood ee ugu dambeeyey dad loo xidhay arrintaasi oo ay soconayaan baadhitaano. Gaadiidka dhugdhugleyada ayaa waxaa si weyn looga adeegay gobollada xuduudda lale wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Kenya waxaa ka dhaca weerara Al-Shabaab ay ka geysata deegaamada u dhow soodinta Soomaaliya, waxaana lagu afduubaa dad u dhashay Kenya iyo kuwa shisheeya. Ciidamada waddanka Kenya waxay gudaha u galeen Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii, waxaanay ku sugan yihiin gobollada Jubbada Hoose iyo Gado oy kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.